Munaasabada ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 13aad ee ka qalinjabisa jaamacadda Nugaal kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacaddu ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda ee ku taala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabada qalinjabinta ardayda ee jaamacadda Nugaal waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kal degmada, macalimiin, maamulka jaamacadda, isima, cuqaal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii halkaa waxaa ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Nugaal University, Profesor Cabdirasaaq Lafoole, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Abushaybi.
99kii bay ahayd. Qaar idinka midihii inaynan dhalan baa laga yaabaa oo maanta qalin jabinaya. Waa 1999kii, waa maalintii Maxamed Galaydh Askar, Allaha u naxariisto, uu isugu yeedhay aqoon-yahan ka soo jeeda deegaankan, gurigiisa uu qado ugu sameeyey, uu yidhi jaamacad baynu uga baahannahay deegaankan maanta aynu joogno. Lodkii 13aad oo jaamacadda ka qalinjabiyey baa tihiin. 55 hablood iyo 57 wiil baad isugu jirtaan. Hablow labaa laydinka wadaa. Jaamacadaha deegaankan aynu deggannahay, afarta jaamacadood ee ugu horreeya ee babliga ayaynu ku astaysannahay. Waa jaamacadda Nugaal, waa jaamacadda Burco, waa jaamacadda Hargeysa, waa jaamacadda Camuud. Waa afarta jaamacadood ee babliga loo aqoonsan yahay ee ugu sarreeya deegaankan maanta aad ku qalinjabinaysaan.
Gudoomiye wuxuu inoo tilmaamay in jaamacadda Nugaal wax soo saarkeedu uu arrimaha bulshada ee magaalada oo dhan meel kasta kaga jiro. Magaalada keliyana ma ahe, waxa weeye waddanka oo dhan. Meeshaanu marnaba waxaanu ku aragnaa arday ka soo baxay oo nagu soo dhoweeyaan ugu tagnaa. Marka tirada guud bal haddaan yaro taabto, ardayda dhammaysay ilaa haddeer marka lagu daro 112-ka maanta qalin jebinaya, ardayda digriiga koowaad ka dhammaystay jaamacadda waxay marayaan 1020 arday.
Dufcaddii 13aad ee jaamacadda Nugaal ee dhammaysata, arday boqol iyo dhowr iyo toban ardaya oo Ilaahay u fududeeyey subxaana wa tacaala waxbarashadooda heer jaamacadeed inay dhammaystaan, oo wiilal iyo habla leh, takhasusaad kala duwan leh, in Ilaahay maanta ina joojiyada soo gaadhsiiyey inaynu ku indhaqabowsanno ee nicmada Ilaahayna solonsiiyey.
Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa maamulka jaamacadda iyo howlwadanayaasheeda, dhiinankeeda, macallimiinteeda. Marka kalena waxaan hambalyaynaynaa ardayda qalin jabisay oo aan leenahay congratulation. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay idin soo gaadhsiiyeyna waa ugu mahad celinaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad Ilaahay u mahadnaqdaan.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay 112 arday inay maanta ka qalinjabiyaan, iyadoo dhowr boqoloo ardayna oo hore uga qalinjabiyeen. Waannu ognahay jaamacadda Nugaal markii la aasaasayey, sida uu brofesoorku sheegay, ragga iga dambeeyana ay sheegi doonaan sidii loo aasaasay iyo taariikhda ay soo martay waynu garanaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jeere.
Maanta oo madal weyn halkan hadal kale ma yaalle, duco iyo hambalyoon baa taalla. Marka koowaad waa idinka hambalyaynayaa muddada dheer ee runtii juhdiga iyo dadaalka badan aad soo qaadeen. Ardada gaar ugu hambalyaynayaa maanta aad natiijadiinni gaadheen oo aad dhammayseen oo aad digrii qaateen oo levelkii koowaad ee jaamacadda aad taagan tihiin. Marka labaadna waa idin ducaynaya idinkii waalidkiinba in Ilaahay cilmigaa idinku barakeeyo oo idinku duxo.
Khadar Tarabi, wararka Somali Cable, Laascaanood.